Ammaanka xarumaha hay'adaha Qaramada Midoobay ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa aad loo adkeeyay kadib weerarkii toddobaadkii hore lala beegsaday xarunta aqalka dowladda hoose ee Muqdisho. Weerarkaas oo ay Al-Shabaab mas'uuliyadiisu sheegteen, waxa ay sheegeen in bartilmaameedka uu ahaa ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan. Weerarkaasi waxaa ka horreeyay weerar si gaar ah loola beegsaday xarumaha Qaramada Midoobay 1dii January sanadkan, weerarkaas oo isla Al-Shabaab mas'uuliyadiisu ay sheegteen, waxaana ku dhaawacmay weerarkaasi saddex qof oo laba ka mid ah ay ahaayeen shaqaalaha Qaramada Midoobay halka qofka kalena uu ahaa qandaraasle ka tirsan Qaramada Midoobay. Tiro hoobiyaal ah ayaa lagu weeraray xarunta Xalane oo inta badan ay ku yaalaan xarumaha Qaramada Midoobay, safaaradaha reer galbeedka iyo sidoo kale taliska ugu weyn ee Midowga Afrika. Shalay magaalada Muqdisho waxaa kasoo degtay ciidamo gaar ah oo ay leedahay Qaramada Midoobay kuwaasoo ka socda dalka Uganda. Tiradoodu waxay gaarayaan 625 askari, waxaana ciidamadan la sheegay in loogu talagalay inay ilaaliyaan amniga xarumaha iyo sidoo kale shaqaalaha agabka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya yaala.